Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu ka shaqayn doono sidii ay wadajir iskula shaqayn lahaayeen dowladda iyo maamul goboleedyada. Saraakiisha ammaanka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug oo Gaalkacyo ku soo bandhigay dad ku eedaysan in ay qayb ka hayeen amni darrada magaaladaas. Maleeshiyaad hubaysan oo la wareegay saldhig ciidan oo ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Xamse Barre oo sheegay inuu si deg dega u bilaabi doono wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ku beegan xorriyaddii gobollada waqooyi ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo amray in qaar ka mida lacagihii loogu talagalay dabaaldegga toddobaadka xorriyadda loo wareejiyo gurmadka abaaraha. Iyo hogaamiyaasha dalalka G7 oo ku shiraya dalka Jarmalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 26-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdille Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii wadajir ay iskula shaqayn lahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay wada shaqayn dhex marta dowladda cusub ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada dalka ka jira ayaa shaaca ka qaaday inay abuurayaan jawi cusub oo lagu wada shaqayn karo si loo helo isla jaanqaad mid ah. Masar Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in waxyaabaha la wada leeyahay ay ka samaynayaan wada hadal iyo isfaham si loo helo xal mid ah oo aan dhalinayn khilaaf xooggan. Sidoo kale waxa uu hadalka ku daray in xukuumadda uu soo dhisi doono ay dalka ka samayn doonto dib u heshiisiin.
Annagu waxaan qaadanay oon wadanaa mabda la yidhaahdo Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa marka laga hadlayna, Soomaali waaba heshiise, waxaa weeye waa siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka. Waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan wax khilaafi dhicin. Waxa muhiimka ah waxay tahay waxaa lagu gaari runtii dee in la wada hadlo. Wixii waa la wada leeyahay, cid walba waxa ay iyada khuseeya iyadaa iska leh. Wixii la wada leeyahayna wada tashi ayaa iyo midnimo ayaa lagu gaaraya. Aniga si shaksiga ima khuseeyo. Anigu prime ministerkii Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya nahay. Waxa ay khuseysaa Jubbaland, waxa ay khuseysaa Hirshabeelle, waxa ay khuseysaa Galmudug, waxay khuseysaa, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogta ayaa khuseeya. Wax kasta oo khilaaf ah oo jira, xukuumadda aan hogaaminaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay bayskee waxa uu ah Soomaali heshiisa.
Mar la weydiiyey walaac inuu ka qabo ra-iisul wasaare Xamse khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hore u dhacday madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal isqabsaday, ayaa wuxuu ku jawaabay:
Maya, wax walaaca iguma hayo. Annagu bashar baan nahay, bini aadan baan nahay, waa iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan waxyaabaha qaarkood waa ka muuqan karaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan marna gaadhin in arrintaasi ay khilaaf weyn isu bedesho ama ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya. Ma filaya inay gaadhaysaba. Aniga madaxweynuhu haddii aan aragti ku kala duwanaano mucayana, waxaan helaynaa oon hubaa inaan helayno farsamo aan ku xalisana annagoo iyada oo aan meelna waxba lala aadin.
Hadalkan ayuu sheegay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kol uu waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Mahadsanid Axmed. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Mudug ee Galmudug ayaa Gaalkacyo ku soo bandhigay dad ay ku eedeynayaan inay qeyb ka ahaayeen amni darrada magaaladaasi. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay ka cabanayeen kooxo xilliyada habeenkii dhac u geystay islamarkaana ka qaata waxyaabaha ay sitaan, ayaa haddana wixii ka dambeeyey arrintaasi waxaa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo kooxaha inta badan falalka ammaandarrada ka wada magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa waxay sheegeen inay soo qabteen ilaa 10 qof oo ay sheegeen inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka loo geysto shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Taliyaha saldhigga.
Degmada Gaalkacyo Kabtan Cali Xirsi Sahal oo la hadlay warbaahinta ayaa saxaafadda usoo bandhigay ilaa 10kaasi qof oo ciidamada ammaanka ay kusoo qabteen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen Gaalkacyo.
Dadkaana ujeediin meeshaan ku xiran degmada Gaalkacyo saldhigeeda waxay ku sifoobeen dhac iyo boob, qaarna qorya wax ku dhaceen, qaarna ay dafeen oo mobeelada ay dafeen, qaarna guryaha u dhaceen. Macnaheedu waxa waaye marka qofkii la qabto oo tuug ah, haddaan la helin qofka wax laga dhacay ama gurigiisa loo dhacay, uusan rebood soo dhiibin marka wax laga dhaco, dadkaani waxay noqonayaan dembiliyaal fikaday. Marka sidaysa u fikan, waxaa rabaa qofka inuu kusoo xaadiro degmada, saldhigga kusoo xaadiro, reboodkiisa keeno, taleefankiisa reebo si loo waco. Way dhacday dhowr jeer, dad qaybtaas way sameeyeen, dadna maysa imaan oo hadda magaalada dadka ku jira cabasho badan baa magaalada ka muuqata. Dadkii ugu dambeeyey ee laga dhacay moobeelada iyo kuwo qorya dhacay dhammaan waa haynaa, gacanta ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa sida ay u maraan waxay xaq u leeyihiin inay soo xaadiraan, nagalana shaqeeyaan dadkaas si looga qaban lahaa ummadda kale oo muslimiinta ee degan degmada Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, ama u mahad celinayaa dadka degan degmada Gaalkacyo siday noola shaqeeyeen, shaqada hufan noo soo wargeliyeen, xogta noola wadaageen, annaguna aan gacanta ugu soo dhignay. Booliiska degmada Gaalkacyo ka shaqeeya waxaan u mahad celinayaa sida ay mar walba uga jawaabaan bulshada degan degmada Gaalkacyo ee baahida ay sheegtaan looga jawaabo, jawaabtina ay uga falceliyaan. Aan u jeedin maantay dadka inta fadhiya aysan ahayn gacan kudhiigliyaal, aysan yihiin dambiliyaal ku eedeysan dhac iyo dad kale way ku xiran yihiin meesha oo gacan kudhiigliyaal iyo kufsi ku eedeysan, laakiin dadkaasi way cad yihiin. Laakiin dadka caddayn oo qarsoon oo u baahan in dadka bulshada taleefanadooda iyo oobiga ay kusoo qoraan si ay u caddaadaan ama xabsi loo geeyo, waa dadkaas meesha hadda fadhiya, qaarkoodna inkirayaan, qaarkoodna ay ku cad yihiin. Waxaan rabnaa inaan marsiino sharciga islaamka wuxuu ka qabo, maxkamaddana horgeyi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Waxaanu ku jirnaa wararka gobolka Mudug. Ee maleeshiyaad hubaysan ayaa la wareegay saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay ku heeb yihiin guddoomiyihii hore ee magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa la wareegay saldhigga xaafadda Sinai oo qeybka xaafadaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland, siday xaqiijin ilo kala duwan oo ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland. Dhacdan ayaa la sheegay inay xiriir ay la leedahay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu dhaawacay guddoomiyihii hore ee magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la wareegay saldhigga Sinai ee magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhacdadan saldhigga ay kula wareegeen aysan xiriir lahayn arrinkii Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, balse ay la wareegeen cabasho ay ka qabaan maamulka Puntland, ayagoo ka gaabsaday inay sheegeen cabashadaas. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka kan magaalada Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa ilaa hadda ka hadleen dhacdadan ay maleeshiyaadka hubaysan ay kula wareegeen qaar ka mida saldhigyada ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin xaafadaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland. Tiro dhowr jeer ayay sidan oo kale maleeshiyaadkan waxay weerar ay uga fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland, ayadoo aysan jirin wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland ay ugu hadlayaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkan hubaysan mamila soo dhaaf ay ka wadeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa sheegay in si deg dega uu u bilaabi doono wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale, madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka bisha Juun oo ku beegan maalinta xorriyadda ee gobollada waqooyi. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa waxaa xalay lagu qabtay munaasabada lagu dabaaldegayay sanad guuridii 62aad ee kasoo wareegatay markii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga taagay dhulka Soomaaliyeed oo xur ah. Madaxda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay maalinta xurriyadda Soomaaliya, iyagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan ku horeyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo saaray oo uu kaga hadlayay xurriyadda Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 62 sano guuridii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliya laga taagay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda xurriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka la daaladhacaya abaarta iyo duruufaha.
Isagoona shacabka ugu baaqay inay muujiyaan wadajir. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabanayay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurida 62aad ee kasoo wareegatay tan iyo markii xorriyadda Soomaaliya la qaatay.
Waxaan rabaa sidaas ijaaraha ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aad u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiintii maaldhammaanteen loogu baahan yahay inaan ma aragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeen aan ku wadano, marna ma aragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab lagu jiro, in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub, maadaama wakhti badan ma aragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaas maaragtay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaan aan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo laqan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmahaas qabsana.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna ka qayb galayay munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar ayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun, isagoona sheegay in waqti badan la gelin doono xalinta tabashooyinka ay qabaan Somaliland si loo helo cudud iyo shacab midaysan.
Ugu horreyn, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimodoonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah.
Dhinaca kale, magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, xalay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun. Halkaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland, waxa uuna yidhi:
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii calan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Qof wal oo Somaliland yaba uu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta dhallinyarada ah, wiilaliya gabdho oo da'war ilaa qaangaar ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May. Taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Soomaaliya inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo uu dhisanayo ee aan ku dhisnayn dhaqaalo shisheeye, aan ku dhisnayn faragelin shisheeye.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in qayb ka mid a lacagihii loo qorsheeyey maalmaha xorriyadda ee lagu loo wareejiyo gurmadka abaaraha shacabka Soomaaliyeed saameeyey. Madaxweynaha oo la sheegay inuu amarkan bixiyey ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha arrintan uu uga gol lahaa sidii abaarta dalka ka jirta wax looga qaban lahaa. Senator Cusmaan Abuukar Dubbe oo ah guddoomiyaha guddiga abaabulka maalmaha xorriyadda ayaa warbaahinta u sheegay amarkan madaxweynaha.
Xaaladaha jira ee abaaraha iyo duruufaha dalku ku nool yahay markii la arkay, Madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey sannadkan inaannu wax ka beddello qabanqaabadii hore oo aannu yarayno dabaaldegyada, xafladaha, cashooyinka iyo bakhaanbakha faraha badan inaannu yarayno. Madaxweynuhu amarkaasuna siiyey. Waxa kale oo aydaan arki doonin caawa bahalkii la ridi jiray ee buloleydhka la odhan jiray. Waxaa ku bixi jiray lacag aad u badan oo $60,000 ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amar ku bixiyey in loo wareejiyo abaaraha. Waxa kale oo la yareeyey dabaaldegyadii la tegi jiray, waxaana loo beddelay raashin qaybin. Toddobaadyadan soo socda waxaanu qaybin doonnaa raashin, waxaananu geyn doonnaa meelaha baahidu ay aad u sii daran tahay. Taana taasaa lagu beddelay.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxda dalalka ugu horumarsan dhanka warshadaha ee loo yaqaano G7 uu horkacayo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayuu shir uga furmay qalcadda Elome ee ku taala buurleyda Albis ee dalka Jarmalka. Madaxda ayaa ka arrinsanaya arrimo ay ka mid yihiin saameynta dagaalka Ukraine ee Ruushku ku qaaday iyo xasiloonida dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, caafimaadka iyo maalgashiga. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waa isumaatankii ugu horreeyey ee madaxdan ay si foolka foola isugu yimaadaan. Shirkan oo socon doona ilaa 3 maalmood ayaa waxaa lagu wadaa in lagu go'aamiyo cunaqabateyn dheeraada oo la saaraya Ruushka, taasi oo jawaab u ah dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Dhegeystayaal, guud ahaan warka habeenna waa nagaynta.